Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, sida uu caddeeyey Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida aad la socotid, waayahan waxaan aad looga shaqeynayay dalka in laga sameeyo shuruuc muhiim u ah dhinaca la dagaalanka argagixisada, sida looga hortagi lahaa nidaamkan xagjirka ay nimanka ay faraha kula jireen. Dowladdu waxay guulo waaweyn ka gaartay in runtii la dhammaystiro habraacyadii loo mari lahaa sharciyadaas. Maadaama shuruucdii la diyaariyey, xukuumadda Dan Qaranna ay diyaar u tahay in runtii shuruucdaasi la fuliyo, ayaa maanta waxaa la iskugu yeeray ganacsatada Soomaaliyeed, bulshada qeybaheedii kala duwan, si loogu wacyigeliyo, loo dareensiiyo ahamiyadda ay leedahay shuruucdaasi, lana dareensiiyo cawaaqibta ka imaan karta haddii nimanka xagjirka ah ee ummadda Soomaaliyeed baadda ku haystay, maskaxda ka haystay, ee waddadii lagu socday ay kusii socdaan, waxa ka imaan karo in runtii dadweynaha Soomaaliyeed la dareensiiyo ayuu ahaa fariinta ugu muhiimsan ee maanta kulanka ee uu ra'iisul wasaaraha goobjooga ka ahaa.
Martiqaadka marka loo fiiriyo, dadka mudan fariintan inay xambaaraan ama ay ku socoto qeyb ma ka ahaayeen, sida ganacsatada iyo dadka khawaarijta kala shaqeeya inay Soomaaliya kusii noolaan?
Horta martiqaadka la sameeyey, dadka loo sameeyey dhammaan waxay ahayd bulshada qeybaheedii kala duwan. Gaar ahaan waxaa la iskugu yeeray inay kasoo qeyb galaan maanta meesha aan joogno culamaa udiinka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dadka qareenada Soomaaliyeed, nootayooyinka Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheedii kala duwan. Waxaan isleeyahay waxaan hadda meesha u taaganahay waxay tahay inta bulshada ka hartay inay fariintan gaarto, inaan fariinteeda u dhex marino warbaahinteena runtii SNTV, oo aan rajeynayo in qof kastoo Soomaaliya ah meel kasta uu joogo, dal iyo dibadba, in uu fahmi karo ahamiyadda uu leeyahay shirka maanta la iskugu yimid. Ahamiyadda ma ahan in la leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ha la ciqaabo, ma ahan ahamiyadda in la leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed xorriyaddiisa ha la qaado. Ahamiyadda ugu weyn waxay tahay muwaadinka Soomaaliyeed in la dareensiiyo hay'adihii dalka inay dhammaystirmayaan, garsoorka uu diyaar u yahay inuu qaabilo ama raadiyo kiisaska la xiriira arrimahan, muwaadinkana uu raadsado xuquuqdiisii meeshuu u mari lahaa. Haddii ay jiraan dad ku xadgudbaya xuquuqdii uu u lahaa ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan ama ka muwaadin ahaan uu u lahaa, in uu u mari karo xuquuqdiisii waddo sharciyeed ee laga soo gudbay nidaamkii gumaadka ahaa. Fariinta marka muwaadinka Soomaaliyeed maanta laga rabo waxay tahay: war muwaadin ama qof kastoo Soomaaliya goob kasta uu joogo, war waxaad xaq u leedahay, dowladda Soomaaliyeed ay kuu diyaarisay shuruuc fara badan oo xaqaaga aad ku raadsan kartid. Waxaa lagaa codsanayaa, war xaqaaga raadso, soo dhaqaaq, imow maxaakiimtii loogu talagalay ee arrimahan ay quseeyeen. Arrinka rabaan raba inaan kaga faa'iidaysto fursaddan waxay tahay muhiimka waxay tahay, dalka Soomaaliyeed waxaa inta badan dadku ay ku celceliyaan maxaakiimtu ay leeyihiin ama maxaakiimta ay sameeyaan nimanka xagjirka ah waa maxaakiim lagu kalsoon yahay. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo muwaadin kasta oo Soomaaliya meesha uu joogo iyo goobta uu joogo iyo titlekuu ku joogo: war sidee cadaalad ku noqonaysaa in hal qof oo geed hoostiisa fadhiya inuu asaga ku xukumo, asagana uu ku dilo, asagana uu ku soo xiro? Sidee ku noqon kartaa cadaalad asagana ku dhammaata? Ha, marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay, maxkamadda markii laga hadlayo, Ilaahay baa ka hadlay, wuxuuna ku yidhi Qur-aankiisa: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Xadiis qudsiga wuxuu ahaa sida uu xadiis qudsiga ahaa, Ilahay uu leeyahay: "Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii fajacaltu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu." Markii cadaaladda laga hadlay waa arrin aad iyo aad u weyn oo aynan qof iyo laba shakhsi uusan go'aan ka gaari karin. Marka tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaadaysa markii maxkamadda la joogo, qofka marka koowaad xukunkaa lagu ridayaa, wuxuu xaq u leeyahay xukunka inuu diido, uu yidhaahdo xukunka waxba kama jiro, uu maxkamadda darajada ka saraysay uu aado, xuquuqdiisa uu raadsado, ilaa uu qofka waddo sharciyeed uu u maro, ama sharci ama qareennada qabsan karo iyo wax lamid a. Waddadii ugu dambeysay ee sharciga markii loo xukumiyana, hay'adaha fulinta ay aadayaan. Qofku wax xukuminaya inuusan shaqo ku lahayn fulinta amarka xukunka ama xukunkaa la riday oo laaban doono. Marka waxa ugu muhiimsan waxa waaye dadweynaha inay dareemaan Soomaaliyeed, waanu ku celcelinayaa, war maanta waxaad xaq u leedahay ama fursadda uu kuu siinayo sharciga inaad xaqaaga raadsatid. Waa laga soo gudbay marxaladii caburiska ahayd ee qofkii la caburinayay.
Waa laga soo gudbay marxaladii addoonsiga ahayd, waa laga soo gudbay marxaladii lala kooci jiray waxaana sharci ahayn. Muwaadin, waxaa laguu sameeyey aaliyado fara badan ee dowladda kuu samaysay aad ku raadsan kartid xuquuqdaada. Way jiraan in dadku muwaadinka Soomaaliyeed ay leeyihiin ka gaabis baa jira, dowladdii wacyigelin ma samayso. Shirkan maanta waxaa loo sameeyey waxaa qeyb weyn ka tahay in lagu wacyigelinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed inay raadsadaan xuquuqdooda kana fogaadaan in xagjirku ay maaragtay la socdaan ama ay bixiyaan waxa lagu kobcin lahaa xagjirka. Aadaan ugu mahad celinaya warbaahinta.
Way ka dowlad ahaan, Al-Shabaab lacagaha baadda ah ee ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed in ay jiritaankooda ku xiran yahay, maxay tahay aragtida aad ka qabtaa?
Horta aragtida aragti shakhsi ma ahan, culimmadana maanta way ka hadleen, xukuumadda dan qaranna in badan ay ka hadleen, laga hadlay, ra-iisul wasaarahana waad ujeeday si cad maanta u hadlayay. Runtii waxaan isleeyahay way soo gabagabowday. Haddii nimanka xagjirka ah lacagaha ay qaataan ay maanta ummadda Soomaaliyeed wax nafci ah ay ugu qaban lahaayeen, maanta waxaa la dhihi lahaa waxaasay dalka u qabteen, dadku ku soo kordhiyeen. Laakiin waxaan la og yahay ama lagu kalsoon yahay lacagta muwaadinka Soomaaliyeed ay ka qaadaan inay asaga haddana ku ciqaabaan, oo siduu ra-iisul wasaarahaba hore u sheegay in asaga ay ku dilayaan, ku gumaadayaan, dariskiisa ku gumaadayaan, mararka qaar xataa ilmihii iyo xaasaskii ay iga qabayn ay ku gumaadayaan maaragtay xuquuqda ay ka qaadaan muwaadinka Soomaaliyeed. Walaalow, waa laga soo gudbay, muwaadin Soomaaliyeedo, waa laga soo gudbay in xag jir in lacag lagu bixiyo. War lacagtaa ku bixinaysid xag jirka ah waxaa xaq lagugu leeyahay, waajib dastuuri kugaha dalkaaga ku dhiso, cadow ha maalgelinin, adiga beri qoorta kaa gooni.